Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxa uu maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, isagoona kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka ayaa looga hadlay xaaladda abaarta ka jirta deegaano badan oo Soomaaliya ku yaala iyo sidoo kale arrimaha amniga. Hibo Maxamuud Cali oo goobjoog uga ahayd Mustaqbal kulankaasi ayaa warkan nooga diyaarisay.
Booqashada Muqdisho uu ku yimid xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa salka ku haysa in sida ugu habboon ka hortag iyo gargaar loogu sameeyo dadka abaaraha ay ku haystaan gobolada Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa yeeshay kulan gaar ah oo ay albaabada u xirnaayeen, waxaana si wada jir ay u qabteen kulankoodii kadib shir jaraa'id oo ay kaga hadleen kulankii ay wadajirka u yeesheen. Ugu horeyntii, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa shirkiisa jaraa'id kaga digay in ay dhacdo macluushii 2011 oo ay sababtay abaar markaas ka jirtay Soomaaliya.
That it makes sense to make a very strong appeal to the international community to fully support Somalia.
Waxa micnaha sameynaya ayaa ah in la xoojiyo taageerada Soomaaliya, islamarkaana beesha caalamka ay si dhammaystiran u taageerto Soomaaliya. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaan ku sugnaa New York. Halkaas waxaan fursad u helay inaan dhiso howl ka dhan ah abaarta ku dhufatay afar dal oo caalamka ah, kuwaas oo kale ah Koonfurta Suudaan, Waqooyi Bari Nigeria, Yemen iyo Soomaaliya. Waxaa jirta fursad looga fogaan karo macluushii 2011 ku dhufatay. Waxaa jirta fursad looga fogaan karo macluushii 2011 ku dhufatay Soomaaliya. Waxaa socda wada shaqayn fiican oo u dhexaysa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, hay-adaha iyo Qaramada Midoobey. Waxaa jira qorshe howleed awoodda dhulka wax looga qaban karo, waxaana u baahannahay taageero mug leh oo ka timaada beesha caalamka si aan uga fogaano inay soo laabato tii 2011 oo kale. Waxaan xusuustaa anigoo joogay Doolow Cadde dhibaatadii ka jirtay Soomaaliya.
Seeing Somalis come in terrible, terrible situations.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagana ka hadlay abaaraha baahay ee Soomaaliya ka jira, gargaarka loo baahan yahay iyo waxyaabihii xogayaha Qaramada Midoobey ay ka wada hadleen.
Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres safarkii ugu horreeyey uu ku yimid sidii uu u noqday xoghayaha guud, runtii waxa uuna halkan u yimid arrimaha ku taxalluqa abaaraha Soomaaliya ku habsaday. Si aad ogtihiin, xoolo badan iyo dad waxaa bilaawday dadkii inay hadda la'daan oo ay maaragtay ay dhimashadu bilaabato, xoolo badan ay ku la'daan. In uu dee soo booqdo abaarahan, uuna runtii wax alla wixii taageeraha uu ka geysan karo uu ka geysto, adduunkana uu sheego dhibka maantana haysta intuu la egyahay. Waxaan ka hadalnay arrimaha security-ga, ayaan ka hadalnay ammaanka iyo sidii dadkaasi dhibaataysan oo tabaalaysan wax loo gaarsiin lahaa. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, annagoo Ilaahay ka baryana in uu abaarahan ummadda ka dulqaado soo noqnoqonaya.